Asalaamu calaykum, anigu waa Ubax, halkaad naga daawanayso Wastriina Show. Waxaad kusoo dhawaataan qaybtii labaad taxanihii Cali Wadaad.
Inaan soo dhaweeyaan damcay, maxaan ku idhaa? Adeer mise walaal? Adeer haddaan idhaa inantii waan fogeeyey. Walaal haddaan odhan lahaana afkan iigu hagaageen. Kursi ayaan u tilmaamay safka hore yaalay. Muuqeedaan rabaa in aynan ishu ka hawshan. Hawshaydii ayaan sii watay. Inantii kale oo sabixismo maraysa ayaan ku soo laabtay. Waa mid aan sabixismo dhaafine. Qur-aankii akhrisay, waan maqlay, mana dhegaysan. Degdeg ayaan isku dhaafshay, waxba maana sugine. Yartaan meesha dhigtaan soo kac aan ku yidhi. Si hufan waa taaboodday, saddex tallaabo ayay xaggii u soo qaaday, kabaheeda dhulka saddex jeer ku dhawaajisay. Sidii geenya faras nin lahaa carbiyey, u diyaar ah jihaad, dhulka qabowga ku aastay, anigoo ay hor joogtaa. Sida addoon la gumaystay, ka adeegaya boqortooyada, maryo duuga wata, boqorkiisa horjoogo, baqdina la hoganaya, anigaa hor fadhiya. Kor ayaan is idhi eeg markii aan la hadlayay, indhaha iga diiday. Wejigeedaan hayn waayey, dhanka kale ayay u ordeen sidii ilmo la bursaday. Wax ka yaabiyey arkeen. Hadal aan diriq ku soo saaray ayaan kolba intaan tuuro si deggan ayaa laygu jawaabaa si aan u ogaado inta ay taqaano qur-aanka. Imtixaan kooban ayaan ka qaaday, suurado dhowr ayaa akhriday. Adduunka waxaan ugu jeclahay shiikh la yidhaahdo Buqaatil markuu qur-aanka akhrinayo. Maanta beddelkiisa ayaan helay, kaalinta labaad ayuu hoos ugu dhacay. Aayadda afraad ee suuratu Waduur bartanka kaga jirtay, anna indhaha u xiran ayaa nimco dhex jiiftay. Goortii aadaanka cas wadaadka kale oon waxba ogeyn ugu dhuftay. Xiise ay ahaaye badana carruurnimo xubnahayga dhex mushaaxiisa ayay xaggayga timid. Maynantaa wadatay, maanaa dib u saqiiray, caloosheedana gariiraysa, iyadu maxay rabtaa? Magaceeda horta muxuu ahaa? Sootay laba jeer ii sheegtay, adkaaye oo wacnaaye magacu. Iminkaan weydiin doonaa isug. Halkaa anigoo maraya ayaan ka war helay dadkii midigta ugu wada jeesaday. Casar ayaa loo baxay, Ilaahow iga aqbal. Daaradda iskuulka aan ku tukanayay ayaa jaamicii ka dhex booday. Fasalkaygii aanu cidi joogin ayaan iska dhex tagay. Muuqaalkooduna isha ay ku ordayso markay aragto siday u kala waaweyn yihiin gidaarka maran ee cawlaanka ku soo eegaya. Dhammaan intaasoo isbiirsada ayaa maanta bilic gaara yeeshay. Qurux aan lahaan jirin ayaan arkaa. Maanta wixii aan eegaba way nuurayaan. Dadku way wada faraxsan yihiin. Talooma indhahayga wanaagga wata, wixii ay arkaanba wanaajiyey. Sanqadh ayaa ii baxday. Dhag, dhag, dhag. Wallaahi waa iyadii. Calooshaan ka naxaa. Waxbaa hoos ii go'ay. Si kastoo aan u rabay inaan gaar u helo, haddana waan baqayaa. 10 jir dambe ku jira. Sidiisa oo kale ayay naftu noqotay. Markii ay soo dhowaatay ayaan ismashquuliyey. Dhowr kitaab oo miiska saarnaa ayaan furay oo haddana isku laabay. Way soo gashay sidii qof aan filin ayaan u eegay. Way dhaqaaq joogsatay. Soo soco, waa caadi. Ardayda kalena way imaanayaan iminkee. Waa qaar hawl badan, way iska soo habsaamaan. Adigu waad fiican tahay. Soo gal, fariiso kursigaaga. Hadal naxtin iga keentay un iga dheh. Weligaa waxaad ka baqayso haddana ma u yeeratay. Kursigeedii ayay fadhiisatay. Waanu isku muuqanaa, ismana eegno. Balse hoosta waan kala socdaa xarakaadkeeda. Inaan nin iyo naag qolku keliyoobaan waa xaaraan, waa waxaan dhallinyarada ka waanin jiray. Maanta ma doonayo in la i xasuusiyo wixii xaaraan ah ee dareenka aan ku jira waxyeeleynayo. Show dhallinyaradu sida aanay dareemaan. Balow idinku dhacda dheh, waa inaan wax ka ogaada nolosheeda. Magaceedii adkaana iigu celisaa. Horta magacaa Ilaahay wuu iigu adkeeyey. Si hoose ayay u qoshay markaasay raacisay. Dadka oo dhan ayaa sidaa yeeraa. Waa Mushtaaq. Haa, Mushtaaq. Allaahumma salli calaa Maxamed. Waan gartay. Qur-aanka intee ka dhigatay horta? Macallin, waxaan ka dhigtay ilaa juska shanaad. Waxaa yidhi cod macaan ah, masuwag bay cabtay. Haye, iskuulkay dhigan jirtay? Daaru Axsaan. Haa, waan gartay. Ee maxaad uga timid marka iskuulkaagii hore? Macallin, habaryartay oo Jigjiga degan ayaan u tegay. Markaa sanad ayaa iyada la soo joogay, iminkaa soo noqday. Markaa iminka soo noqdayna iskuulkani baan xiiseynayaa. Fariid, farax la'aan bagaad aniga ii timid. Haye, markaa sanad dhan baa magaalada ka maqnayd? Haa macallin. Oo, macalinkaana iga daba wada ma iga dayso. Sax, laakiin reerku halkan ayuu degan yahay soo maaha? Haa macallin. Aabbe iyo hooyaba? Maya.
Macalin, aabbo Dubai ayuu ka shaqeeyaa, laakiin hooyo.
Waxaan halkan ku ekeenayaa qaybtii labaad ee taxanihii Cali Wadaad. Waxay inoo balanaa qaybta xigta insha Allah. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka aad daawatay. Fadlan hataa ka heshay subscribe inoo dheh, like inoo saar si aan ugu ogaano xiisaha ay sheekadu leedahay. Lana wadaag asxaabtaada. Mahadsanid.